Daawadayaal, qaybtuna qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka, qodobada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda 27-kii June, wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh oo aalaab aad filaysaan dabcan inuu xiise gaara yeesho, balse toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay arrimo dhinaca markaasi ku socota amaynu kaga hadlano taariikh, aqoon iyo dhalinyarada Soomaaliyeed arrimo ku saabsan. Daawashana qiimaha leh, inuu mar walba doonayno inaan xoojinno waxa dhalinta Soomaaliyeed iyaba ay xoojinaya. Hagaag, daawashana qiimaha badan, ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya wararka wacalaha ah ee qaybtii labaad weeye. Ee dadka madowga ah ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa dareemo kala duwan ka muujiyey xukunkii lagu xukumay nin ama da'da ama yacni sanadaha lagu xukumay dembi ahaan ninkii geystay dilkii George Floyd ee Derek Chauvin. Mr. Chauvin 22 sanood iyo badh lagu xukumay ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tahay kooban oo yar, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo horey loo qaaday oo dhinaca cadaaladda Mareykanka la sameeyey, maadaama ay uu yahay kiisas dhif iyo naadir ah oo loo xiiray ama loo qoofalay dadkii geystay ee cadaanka ahaa. 48 jir kii Mr Floyd la odhan jiray ayaa ku dhintay jilibka ama waxa loo yaqaano lowga, hadba saad u taqaanin. Mr Chauvin oo isagu surka kaga hayay tan iyo intii uu naaqdaanayay, taasina waxay keentay cadho aad weyn. Chauvin isaguna waa 45 jir, haatan waxa uu wajahayaa markaasi xabsi, laakiin dad badan ayaa waxay doonayeen in xabsi daa'in ninkaasi uu muto. Si kastaba ha noqotee, qareenka masalayay reerka ninkuu ka geeriyooday, Ben Crump, ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana u dhaweynaysaa hal tallaabo, ayuu yihi, dalka Mareykanka inuu ka kabto waxa uu ku sifeeyey xaaladaha dhinaca cadaaladda iyo la xisaabtanka, isagoo sheegay inay sidoo kale arrintan ay tusaso in ugu dambeyntii, ayuu yidhi, tallaabooyinka booliisku ay geysanayaan ee tacdiyada ay u geysanayaan dadka laga tirada badan yahay madowga ay macno samaysay, islamarkaana xadgudubka booliiska ay noqotay ugu dambeyntii mid loo qaatay si aada ama si aada u daran looga taxadiray, ayuu sheegay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo go-aankaasi, isagoo ku tilmaamay inay cajiib tahay. Gabadhiisa yar ee Gianna Floyd oo iyaduna hadashay oo 7 jira ayaa sheegtay inay aabahii durbaba ay tabtay. Waxay tiri, "Aabbahay waan tabay," ayay tiri, "waayo markasta wuxuu igu caawi jiray in aan ilkahayga cadayo," ayay tiri, "wuu ii caday jiray." Waa waxa ugu yar markaasi ay xasuusato uu qaban jiray. Dabcan waxay sheegtay in ay sidoo kale ay ku faraxsan tahay arrintaasi. Dad badan ayaa qeyrooday markii lagu dhawaaqay arrintaasi. Sababta ay 22 sano dadka qaarkood ugu faraxsan yihiin waa la isweydii karaa. Waxaana weeye dad badan oo madow ah dad dilay oo qaarkood labalaba ay dileen ayaa taxtaxaashinaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka, garaadadii iyo labiskii ciidanimana iska sita. Marka arrintu waa halka Soomaalidu ay ka tiraahdo candhana waa xumin. Halkaad igala socotaan waa wararkii ugu dambeeya dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyadda Horfadhi Media. Alaab waxaad kala socotaan dabashana qiimaha leh warar xoogan, barnaamijyo dhinaca technologyga, caafimaadka ama science-ka, tiknolojiyadda ama qalabka ugu dambeeyey ee horumarka, militariga iyo siyaasadda, diblomaasiyadda dalalka isku dhowaanaya, kuwa kala fogaanaya, iyo sidoo kale warar, waraysiyo mararka qaarkood iyo barnaamijyo ku saabsan dalkeena hooyo, iyo weliba isku dumista barnaamijyada la yiraahdo isku soo dhaweynta ummadeena Soomaaliyeed qalbi ahaan, ugu yaraan inay iskala jiraan oo iskala joogaan, iyadoo aysan jiri doonin wax cunfi ama xumaan ah. Mar walba Horfadhi Media inay ka fogaatana aan rajeynayno. Dabashana qiimaha badan, madaxweynaha isaguna dhowrka jeer lagu eedeeyey in uu abaabulay dil madaxweyneyaal kale oo aad ogaa doontaan warbixinta dhexdeeda intaynu ku jirno, waa madaxweynaha dalka Colombia Ivan Duque ayaa ka badbaaday weerar lagu qaaday diyaarad uu saarnaa oo rasaas ooda lagaga qaaday. Wuxuu ku soo socday magaalada Cucuta ee gobolka Norte de Santander, isaga oo ku sugnaa duleedka xuduudda labada dal ee dalka Venezuela iyo diyaaradiisa oo nooca qumaatiga u kacaysay ahayd ayaa rasaas lala beegsaday, islamarkaana rasaas lagu gogoyey. Halhaleel ayaa looga soo saaray diyaaradda, wuxuuna ku dhawaaqay in uusan argagixin ama uusan salbaqin. Kama salbabaxo, ayuu yidhi, weerarada fulinimada ah ee gaadmada ah, ayuu yidhi, isagoo sheegay in weeraradaasi ay gaadmo ahaayeen. Wuxuu yidhi, dalka iyagu mar walba waa mid awooda in uu ka hortago khataraha noocan oo kale ah, sida uu hadalka ka sheegay markii dambe uu hadal maqal iyo muuqaala intuu iska soo duubay uu soo geliyey barta Twitterka. Goor sii horeysay oo sanadkan bilowgiisii ahayd iyo sidoo kale dhammaadka sanadkii hore ayaa madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro wuxuu ku eedeeyey Colombia caloosha ka socda iyo kuwo Mareykan oo iskaashaday oo uu soo abaabulay madaxweynahan laftiisa Mr Ivankan hadeerto sigtay in ay qaaraji rabeen. Dhowr jeerna sidoo kale waxaa lagu qabtay xeebta dalka Venezuela iyo gacanka kale ee Caribbean-kaba ciidamo duulaan ah oo la sheegay inay yihiin caloosha fartoogayaal ah, kuwaasoo markaas u tababaran inay meel dheer wax ka toogtaan. Haatan arrimahan dhinaca weerar iyo walceliska ayaan la garanayn in ciddii ka dambeysay ama si rasmiya cid uma sheegan inay weerarkan sigitaanka madaxweynaha Colombia Ay mas-uuliyaddeeda iyo lahayd dabcan ayaa layidhi arrinteeda. Hagaag ee dalka Indonesia, waa dalka Islaamka ugu badan ee dunida ku dhaqan yihiin, ayaa gebi ahaanba waxaa burburay kaabayaashiisii dhinaca ama waxaa faraha ka baxay xakameynta dhinaca arrimaha caafimaadka ee dalka, kadib markii boqolkiiba in ka badan 75 ay buuxsameen cusbitaaladii ku yaalay dalka, ugu darnaadeen kuwa magaalada caasimadda dalkaasi ee Jakarta. Dalkan waxaa ku dhaqan 270 milyan oo dada. Indonesia weeye dalku. Dalka Indonesia waxaa sidoo kale la sheegay in ay dhibaato xoogan ay kala kulmeen xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Dadka ayaa tarab tarab ah, sida ay waxoogay ugu dambeeyey sheegayaan, waxaana la sheegay in in ka badan 2,050,000 oo qof oo kiisasa la helay, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dalku uu ku jiro khatar aada u weyn. Dhanka kale, sida ay sheegaysa waaxda dhinaca ka hortaga masiibooyinka ee dalka, waxa ay doonayaan in ay ka hortagaan ama ay sameeyaan ayaa la cusbitaallo kumeel gaara oo dadka loo waabo meelo, gaar ahaan kuwa xaaladda daran tahay ee u baahan in la siiyo naqas ama la siiyo neef ama la siiyo oxygen. Waxaana la sheegay in gobolka waqooyiga ku yaala ee la yirahdo Meydaan ee caasimadiisu ay tahay Sumatra ay tahay meelaha ugu daran, sida ay soo sheegayaan dadka mas-uulka ka halkaasi. Wargeyska leeda Detik News website oo wararka kasoo tabinaya halkaasi ayaa wuxuu ku tilmaamay waxaa ka soconaya Indonesia inay yihiin wax laga murugoodo. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Xogaha dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodna, xogo waaweyn ayaan idiin hayaa daawashana qiimaha leh. Haatana Ciraaq. Ciraaq waxay ka mid tahay barisamaadkii dalalkii awoodda lahaayed Carabta ama caalam islaamiba. Waxaa haystay rag ka mid ah raggii ugu awoodda badnaa ee caalamka Islaamka iyo dunidaba soo maray. Sadaam Xuseen iyo ciidankiisu mar ayay ahaayeen kuwii ugu dunida ugu tunka weynaa. Afkaasi ciidda loo daray kadib markii la tuteeyey muddo laba jeeraan lagu noqnoqday, sidoo kalena cadaadis la saaray dhinaca cunaqabataynta dhaqaalaha, technologyga iyo wax kasta. Haatanse dalkii waxa uu ku jira xaalad aada u adag, ayadoo inta badan ciidamada quudaha dalalkaasi ay ka baxeen, laakiin qaarkood ay teelteel u joogaan. Ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa Alkadhimi wuxuu qiray markii ugu horeysay in dalku qarka u saaran yahay dagaal buuxa oo sokeeye inuu ka qarxo. Dalka beryihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid tahay dhinaca waxaa loo yaqaano musuq maasuq, oo la sheegay in dowladaha kumeelgaarhka iyo dowladaha halkaasi ka dhashaa ay jeebab waaweyn ay tosheen ragga mas-uuliyiinta ka ah, sidoo kalena ay guryo, aseendooyin iyo lacag dhigasho iyo lacag urursi ay sameynayeen. Dad badan ayaa ku mudaharaadayay. Dadka Ciraaqiyiintana waxay u ekaayeen inay midoobayeen. Hase yeeshee waxaa ka dhex toosay ciidamo maleeshiyaad ah oo dalalka qaarkood kala tagtaageeraan, waxayna arrintu darsatay intii uu xukunka hayay madaxweyne Donald Trump kii Mareykanka, sida uu sheegayo markaas Alkadhimi. Alkadhimi wuxuu waraysi dheer siiyey TV-ga ku hadla afka dowladda ee dowladdu iska leedahay Alciraaqiya, wuxuuna u sheegay Alciraaqiya in ay dowladdiisu khati bilaahi ka taagan tahay. Wuxuu ku tilmaamay iska horimaadada dhinacyada ciidamada iyo ciidamadu mararka qaarkood kala jajaba, islamarkaana u kala baxa koox koox. Wuxuu ku tilmaamay in waxyaalaha xataa sahlay in xagaagii sanadkii 2014-kii ay gacanta magaalada Musul ku dhacdo kooxda Daacish ay mas-uul ka ahaayeen. Wuxuu ku tilmaamay madax musuq maasuq dilooday, kuwo maamul xun iyo kuwo wuxuu ku tilmaamay eex caan ku ahaa oo kooxaysi iyo markaasi kooxa diimeedo isugu xidhnaa, bedelka ay ahayd inay qaranka u shaqeeyaan islamarkaana dadka ay fursad u siiyaan, qof walba meesha uu ka shaqey karana ay geeyaan, iyagoona u fiirinayn gobolka uu ka yimid, koox diinaheed, kooxdu ka tirsan yahay iyo waxyaalo kale. Wuxuu la ka dhiidhiyey, wuxuu ku tilmaamay muddada sanadka ee kasii idlaanaysa ee dowladdiisa loo siiyey inay wax ku hagaajiso, laakiin wuxuu yidhi: "Ma waxaan kala celiyaa ciidamada oo aan kala celiyaa," ayuu yihi, kuwa la kala jejebiyey, kooxaha diinta u kala janjeera iyo gobolada u kala fadhiya, mise waxaan ku mashquula, ayuu, la dagaalanka iyo ciribtirka musuqmaasuqa? Wuxuuse saas oo tahay waxaad ku marayaa inuu ugu yaraan ka takhalusayo musuqmaasuqa, uu dhidibada uu aasayo dowlad nidaam adag oo dhinaca dhaqaalaha ilaalisa, islamarkaana saliidda dalkaasi waxa lagu iibiyo, raashin fiican, cuntooyin iyo wadooyinka dalka oo la dhisa ugu yaraan uga hadha dalkiisa. Balse wuxuu ka dhiidhiyey sidoo kale waqtiga oo ku yar iyo shaqooyinka uu doonayo inuu qabto. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in dowladda dalka Mareykanka iyo dowladaha Iiraan ugu baaqayo inay hardanka iyo faragelinta dalka ka daayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii oo caalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, xogaha Horufadhi Media mar walba, daawadayaal, waa badan yihiin, waana tripel. Sidoo kale barnaamijyo xiisa badan baa inoo soo socda. Qaybta saddexaad ayaa daawan doontaan barnaamijka Maxaa Xiisa La inoo soo socda, daawadayaashan qiimaha leh. Dhowaana insha Allah waxaan kor u qaadi doonaa wacyiga dhinaca ka qaybgalka ee dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo mar walba Horufadhi Media ay tahay shabakad ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxa ay iska wada leeyihiin. Waxaan rajeynayaa in dhalinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aynu u sameyn doono barnaamijyo ay iyagu isdaadihiyaan, inagoo markaasi soo xula doona dhalinyaro xul ah oo arrimahaasi nagala shaqeyn doona. Haddii ay baydmo dhowaan ayaanu arrintaa ka wada shaqeyn doonaa. Ee qaybta saddexaad ha moogaanina.